Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Wuxu uhi wa minha an ya'khuda almacnaa waxdahu. Waxaa ka mida buu ihi inuu macnaha keligii qaato, wa yakuuna athaani duuna alawali aw musaawiyan lahu, uuna noqdo ka labaad duuna alawali, ka hore mid ka hooseeya, aw musaawiyan lahu, ama uu noqdo mid la siman. Kama qaala Abu Tammaamin fii qowli man rasa bnah, sida Abu Tamaam ka yidhi shaacirkii la odhan jiray, fii qowli man kii hadalkiisuu ka yidhi ratha bnahu, baroordiiqda u sameeyey inankiisii. Yacanii inan baa ka dhintay, markaasaa mid u baroordiiqay. Waayahay. Kama qaala Abu Tammaamin, siduu Abu Tamaam yidhi, fii qowli man kii hadalkiisuu ku yidhi rasabnahu, inankiisa u baroordiiqay: waasabru yuxmadu fi lmawaatini kulliha ila calayka fainahu laa yuxmadu, waqad kaana yudcaa laabisu asabri xaaziman faasbaxa yudcaa xaaziman xiina yajzacu. Wuxu uhi wasabru sabirka yuxmadu waa la mahadinayaa, waa la ammaanayaa, fi lmawaatini kulliha, meelaha iyo amaakinta dhammaantood sabirka waa la ammaanaya oo wanaag inuu yahaa lagu tirinaya, ilaa calayka, in adiga lagu sabraayo waayitaankaaga mooyaane, fa innahu laa yuxmadu, adiga waayitaankaaga in lagu sabro lama mahadinayo kulaha, yacni mid la ammaanayo oo wanaag lagu sheegaayo maaha. Waqad kaana yudcaa laabisu sabri xaasiman, wuxuu ahaan jiray yudcaa mid lagu magacaabo laabisu sabri, sabirka ka ku dheehan. Hadda sabirka xidhay waxaa loo jeedaa sabirka ku dheehan baa loo jeedaa. Lubsigu waa xidhashadii, laakiin waxaa laga tilmaamayaa inuu sabir ku sugan yahay, kaannahu sabirku hu oo kale uga dhigan yahay, kaannahu inuu sabirku dhar oo kale uga dhigan yahay. Waqad kaana yudcaa, wuxuu ahaan jiray mid lagu magacaabo laabisu sabri, sabirka ka xidhan, bimacnaa ka ku dheehan, xaasiman, mid go'aan leh inuu yahay oo xasmi u saaxiiba ayaa lagu magacaabi jiray. Fa asbaxa yudcaa xaaziman xiina yajzacu. Fa asbaxa wuxuu noqday yudcaa xaaziman, in lagu magacaabayo inuu xaazim yahay oo xasmi iyo go'aan u saaxiib yahay, xiina yajzacu, goortuu argagaxayo. Nimanka shucaradu waxay hadalka ayay qurxiyaan, waxaa laga yaabaa xaqiiqada inay dabagediyaan. Sabirku musiibo kasta in lagu sabro waxay tahay mid fiican. Musiibo kastoo adduunyo sabirka lagu sabrayaa, kullu masiiba dunyawiya waa shay maxmuud ah. Marka in la yidhaahdo waayitaanka inankaa la waayo in lagu sabro lama ammaanayo oo laguma mahadinayo waa arrin qalad ah, waa ghalatun sharcan, sharci ahaan ayay ghalad tahay, sharci ahaan ayay ghalad tahay. Marka hadda labada bayd waxay kala yihiin, baydna waa kii la soo qaadanayo macnihiisa la xadayey, ma aha isku shicir inay yihiin, waa kala laba bayd oo kala duwan, waa kala laba shicir, waa kala laba shicir wey. Marka mid baa markii hore wuxuu markaa yidhi beydka hore: waasabru yuxmadu fi lmawaatini kulliha ila calayka fainahu laa yuxmadu. Waa laba bayd oo kala laba baxar ah, kala laba shicir ah, laba nin ay kala leeyihiin. Beydka hore waa baxrulkaamil, beydka dambena waa baxru tawiil. Waa kala rawi, waa kala baxar, waa kala laba shicir. Marka cid inankiisii baroordiiq u samaysay ayaa marka hore beydka hore tidhi: waasabru yuxmadu fi lmawaatini kulliha. Gabay baroordiiqa wuxuu ka tiriyey inaanu waayo ka dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi: waasabru yuxmadu fi lmawaatini kulliha, amaakinta dhammaantood sabirka waa la ammaanaya, ilaa calayka fa innahu laa yuxmadu. Kaasi markuu sidaa yidhi ayaa ninkaasi gabaygu tiriyey ee inankiisa baroordiiqda ugu tiriyey ayaa Abutamaam macnihii ka qaadanaya, macnihii ka xadaya, oo isagu gabay uu leeyahay ku cabbiraya. Oo wuxuu yidhi: waqad kaana yudcaa laabisu sabri xaaziman. Isagu hadda inan ma sheegin, laakiin wuxuu leeyahay waagii hore waxaa lagu magacaabi jiray Zamankii qadiimka ahaa sabirka cidda u saaxiibka ah inay xasmi iyo go'aan leedahay. Laakiin hadda waxay noqotay Xaazim waxaa lagu magacaabayaa markuu ruuxu argagaxayo, wuxuu leeyahay awdaacda isbeddeshay, masaa'ibtuna waaba ka waawen yihiin buu malaa u jeedaa. Marka macnihii nowcan maa waa isshabbahaa, oo wuxuu tilmaamayaa sabirkii xaal laga madhan yahay, haddana xasmi iyo ammaan, yacni go'aan adayg iyo wanaag markaa in lagu sheegayo. Marka macnahaas ayuu soo qaatay ninkaa hore cabbiray. Marka taasna alfaaddii ma qaadan, laakiin wuxuu qaatay macnihii. Macnahaasi haddaba hadduu yahay kii hore mid ka hooseeya ama la siman, waa sidan oo kale. Yacnii marka macnihii la soo qaato wuxuu noqon karaa kii hore hadalkuu yidhi mid ka qiimo badanba, oo siduu u cabbiray si ka qiimo badan inuu cabbiro. Marna wuxuu noqon karaa si la siman inuu u cabbiro. Marna wuxuu noqon karaa si ka liidata inuu cabbiro. Si la siman hadduu ku cabbiro ama si ka hoosaysa uu ku cabbiro, ayuu noocan u tusaaleeyey. Waxaa lagu magacaabaa markaa salkhi baa lagu magacaabaa, harakasiib. Wa hada yusamaa ilmaaman, ilmaam waa lagu magacaabaa, waa tilmaan. Wa salkhan, harakasiibna waa lagu magacaabaa. Kaannahu gabaygii hore inta haragga laga siibay in harag kale loo geshay. Waa istilaax. Laba, aliqtibaas. Nooca labaad ee sariqada waxaa ka mid ah iqtibaas wax la yidhaahdo, waa dhimbiilqaada. Huwa an yudamana alkalaamu shay'an min alqur'aani, waa in hadalkii la dhex geliyo shay qur'aanka ka mida aw ilxadiisi ama xadiiska ka mid ah, laa calaa annahu minhu, aan loo gelinayna inuu ka mid yahay. Yacnii si ku dareensinaysa inuu qur'aankii ama xadiiskii ka mid yahayna aan loo gelin, aan la odhan ilaahay baa yidhi ama aan la odhan rasuulkaa yidhi, laakiin hadalkun lagu dhex darsado, ama lafdan ha loogu dhex darsado ama macnan ha loogu dhex darsado, calaa wajhin laa yushciru biannahu min alqur'aani aw alxadiis, loo dhex geliyo weji aan ku ogeysiinayn oo ku garansiinaynin inuu qur'aanka ka mid yahay ama inuu xadiiska ka mid yahay. Ka qowlihi, sida shaacirku hadalku yidhi oo kale weeye: laa takun daaliman walaa tarda bidulmi wa ankir bikulli maa yustataacu. Laa takun daaliman, ha noqonin daalim, walaa tarda bidulmi, dulmina ha ku raalli noqon, wa ankir bikulli maa yustataacu, yacni dulmiga diidoo inkir, yacni diid dulmiga, wax kastoo la awoodi karo ku diid. Yowma ya'ti alxisaabu maa lidaluumin min xamiimin walaa shafiicin yutaacu. Yowma ya'ti alxisaabu, maalintay xisaabtu imanayso, maa lidaluumin min xamiimin, mid markaa daluum ah oo dulmi badan uma sugnaa, saaxiib uma sugnaa, walaa shafiicin, shafeeca qaadana uma sugnaa, shafeeca qaadahaasoo yutaacu la ateecayo, bimacnaa la maqlayo. Marka waxa uu yidhi laa takun daaliman walaa tarda bidulmi. Dulmigii buu markaa diidayaa, uu leeyahay adigu dulmi ha la iman, dulmina ha ku raalli noqon. In dulmi lagu raalli noqdaa waxay la mid tahay in dulmigii lala yimi. Waa in dulmiga la nacaa, dulmiga la karaahiyaystaa, dulmigana la inkiraa. Ruux dulmi la imanayana aan loo gargaarin lana garab siin, waayo dulmiga caaqibadiisu waa xun tahay. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame, oo ciddii dulmiga u saaxiibka ah mugdiyaal baa la kulmaayo maalinta qiyaamo lagu abaalmarinayo. Marka waana dhacdaa wakhtiyada qaarkood cuquubada dulmiga in loogu soo dedejiyo adduunyada cidda la timaadda. Marka dulmiga in aad iyo aad la ysaga jiro oo la yska ilaaliyo oo laga fogaado weeye. Wax garabsiin la yidhahdana dulmiga marnaba aan la ysugu dayin, walow cidda la imanaysa haba noqoto cidda dadku ugu dhow. Waa in dulmiga laga fogaadaa. Yowma ya'ti alxisaabu ma lidaluumin min xamiimin walaa shafiicin yutaacu. Waxaa ku sugan iqtibaas, oo waxaa la iqtibaasayaa aayad qur'aana macnaheedii la soo qaadanaya. Marka iqtibaaskii mar wuxuu noqonayaa lafdiga in la soo qaato, marna wuxuu noqonayaa in macnaha la soo qaato, marna wuxuu noqonayaa in lafdiga wax laga yara bedelo.
Si waxa weeye markaa loo waafajiyo, wax looga yara beddelo, ayuu marba mid u noqdaa. Marka wuxuu iqhtibaasayaa wamaa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Daalimiinta uma sugnaan min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Markaa si uu nadmiga u waafajiyo ayuu wuxuu yidhi maa lidaluumin min xamiimin. Marka wuxuu waafajinayaa nadmiga ayuu waafajinaya, mana odhan Ilaahay baa yidhi. Marka qaydka waa kii inagii soo aragnay, qaydka loo dhigay laa calaa annahu minhu, sida loo soo qaato oo loo dhex gelinayaana aynay ahayn weliba inay qur'aanka ama xadiiska ka mid tahay. Ee haddii la yidhaahdo qur'aanka ama xadiiska inay ka mid tahay oo kale, haddii loo sheego lahay Ilaahay baa sidan yidhi, ta noocaasi waxay yidhahdeen culammadu ma fiicna, waayo qur'aankii gabay ma aha. Nabigana sala allahu aleyh wasalam Ilaahay wuxuu ka yidhi wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Marka dee haddii aayad qur'aana wax ka mida la soo qaato oo la yidhaahdo Ilaahay baa yidhi, gabaygana lagu dhex sheego, ama xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam wax ka mida la soo qaato la yidhahdo rasuulkaa yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaa la ismoodsiin karaa inay waxa weeye gabay tahay. Waxaa la ys odhan karaa qur'aanka waxaa ka mida wax gabay ah baa la ys odhan karaa, dadka qaar moodi karaan, ama xadiiska waxaa ka mida wax gabay ah ayay moodi karaan. Markaa si aan taasi u dhicin waa inaan la odhan bay yidhaahdeen Ilaahay baa saa yidhi ama rasuulkaa saa yidhi, waa inaan gabayga dhexdiisii lagu odhan. Waa yahay. Wa qowlihi waxaa kaloo ka mid ah hadalkii shaacirku uu yidhi, kaa hore waa baxru khafiif. Wa qowlihi laa tucaadi annaasa fii awtaanihim qalamaa yurcaa ghariibu alwatani wa ida maa shi'ta cayshan baynahum khaaliqi annaasa bikhulqin xasani. Wuxuu uhi laa tucaadi annaasa, dadka ha la colloobin, fii awtaanihim, waddannadooda ha kula colloobin. Adigoo ghariib ah waan beledka u dhalan, dadkii beledka degganaa ee asalka u ahaa ha la colloobin oo cadaawad hawla iman. Qallamaa yurcaa ghariibu alwatani, waxa yar inta la ilaaliyo mid waddanka ghariib ku ah oo ghariibun fi lwatani ah, inta la ilaaliyaa waa yar tahay. Marka saas aawadeed dee wax lagugu soo tuuro oo lagugu dhibaateeyo marka hore ha la iman. Yaa ghariib kun adiib waatay yidhaahdaan, ruuxa ghariibka ahow dee mid markaa aadaab le noqo. Mar haddaanad garab ku haysan beledka, dee dabeecad ku nool waa inaad noqotaa, dabeecad ku nool. Wa idaa maa shi'ta, haddaad doonto, cayshan baynahum, nolol dhexdooda aad ku noolaato, khaaliqi innaasa bikhulqin xasani, dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Haddaad akhlaaqda wanaagsan kula dhaqanto, sidaasaa lagugu garab siinayaa, lagugu daafacayaa, waa nin wanaagsan la odhanaya. Laakiin adigoo ghariiba haddaad noqoto mid waxa weeye tacadinaya oo xadgudbaya oo dadkii adigu cadaawad ula imanaya, dee waxaa laga yaabaa waxaanad mahadin inaad la kulanto. Labada beyt waa baxru ramal, waxaanay tahay xadiis baa wax ka mida la soo qaatay, khaaliqi innaasa bikhulqin xasani, oo waa tii xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, ittaqi illaha xaysumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhulqin xasan ama bikhuluqin xasan. Waa iska laba luqo, khuluq iyo khulqun. Marka waxay noqonaysaa iqtibaas bay noqonaysaa. Mana odhan nebigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam. Iqtibaaska shay qur'aanka ka mida ama shay xadiiska ka mida in lasoo qaato, lasoo dhimbiil qaato, gabay lagu dhex darsado, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Hadalka la dhex gelinayaa inuu yahay hadal kaftan iyo yacni cabas iyo waxyaala xunxun ku saabsan. Hadduu sidaa ku saabsan yahay, ma bannaana in iqtibaaskaa lagu sameeyo, oo waxay noqonaysaa iqtibaaskaasi inuu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn, oo wax hadalkii Ilaahay ka mida ama hadalkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mida oo la garanaayo inay ka mid yihiin in lagu dhex darsado hadalkoo Waxaan wanaagsanayn loo adeegsado ama loo adeegsado kaftan ama wax markaa xun oo sharcanba xun loo adeegsadaa waxay noqonaysaa mid madmuum ah oo la dhaleecaynayo. Marka waa hayru jaa'is. Yakunu aliqtibaasu min alqur'aani walxadiisi madmuuman fi lhazali, yacni wixii ku saabsan kaftan iyo cabas iyo mujuun iyo khalaaco, waa waxyaalaha xunxun. Ashyaadaasoo dhan hadduu ku saabsan yahay waxay noqonaysaa shay aan bannaanayn bay noqonaysaa. Sida qur'aankii wax ka mida inta la soo qaato in caashiq loo adeegsado, mithlu awxaa ilaa cushaaqihi tarfahu hayhaata hayhaata lima tuucaduun, waxay ka mid tahay inay noocaan jaa'iska ahayne bannaanayn. Wa ridfuhu yantiqu min khalfihi limithli daa falyacmal alcaamiluuna, haadaadii buu daa ku beddelay. Ta noocaasoo kale ah waxay noqonaysaa noocii aan bannaanayn bay yidhahdeen culamadu. Laakiin wax jiddi ah oo wanaagsan oo aan kaftan iyo ciyaar iyo wax la mida aan ahayn iyo dheeldheel, wax wanaagsanna marka ah ama jiddi ah, iqtibaas in lagu sameeya ma bannaantay mise ma bannaano, macnaha loo adeegsadaa? Taa qudheeda culamadu waxay geliyeen khilaaf. Culamada qaarkood waxay dhahen marnaba waa inaan la samayn iqtibaas. Shay qur'aanka ka mida iyo shay xadiiska ka mida waa inaan la dhex gelin hadalka caadiga ah, nasri ha noqdo ama nadmi ha noqdo. Bacdi culamada ka midna waxay kala qaadeen nasriga iyo nadmiga, oo waxay dhahen nasriga waa la dhex gelin karaa, laakiin nadmiga maya. Waxaa soo aroortayba xagga axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam in nebigu qur'aanka wax ka mida inuu iqtibaasay, sida mithlu qowlihi sala allahu aleyh wasalam: ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ila tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Riwaayo aayadda waafaqsanna waa soo aroortay oo wa fasaadun kabiir, oo lafdiga cariid kabiir ku beddelaysa. Waxay noqonaysaa qayb aayaddii ka mid ah in iqtibaas lagu sameeyey fi lxadiis. Marka taasi waxay noqonaysaa qur'aankii buu nebigu iqtibaasayaa oo alfaad waafaqsan alfaaddii qur'aanka adeegsanaya. Tan hadda laga hadlayaana waa in kalaamunaaska kale aan hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam ahayn in iqtibaas lagu sameeyo, ima min alqur'aani wa ima min asunna, saas ayay noqonaysa. Calaa kulli xaal, sida culamada badankoodu ay yidhaahdaan waxay tahay macnaha la sheegayaa macno xun haddaanu ahayn, macno xun haddaanu ahayn, kaftan iyo wax la midana aanu ku saabsanayn, inaan iqtibaaskaa dhibi ku sugnayn, inaan iqtibaaskaa wax dhibi ku sugnayn, saasaa markaa fiican. Wuxuu yidhi: walaa ba'sa bitagyiirin yasiirin fi lafdi almuqtabasi lilwasni aw gayrihi. Dhibi kuma sugnaa bitagyiirin yasiir, beddelaad yar wax dhibi kuma sugnaa oo la beddelaayo fi lafdi almuqtabasi, erayga la dhimbil qaatay ama lafdiga la dhimbil qaatay, lilwasni loo beddelaayo wasniga shicirka daraaddii, aw gayrihi, ama waxaan wasniga ahayn, sida waxa weeye sajcigii ama wax la mida in loo beddelayo, dhibi kuma sugnaa. Naxwu qad kaana maa khiftu an yakuuna innaa ila Allaahi raajicuuna. Wuxuu idhi qad kaana, wuu ahaaday oo waa dhacay oo waa xasilay. Kaanadu waa taamma. Qad kaana waxaa xasilay oo dhacay, maa khiftu an yakuuna, kaan ka baqaayey inuu dhaco, ay wujida maa khiftu an yuujada, innaa ila Allaahi raajicuuna, annagu xagga Ilaahay baanu u noqonaynaa, laa ilaa ghayrih. Wa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku sugan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annagu Ilaahay baanu u sugnaanay oo Ilaahay baa na leh oo na mulkiya oo nagu tasarrufay. Wa innaa ilayhi raajicuun, xagga Ilaahay oo keliyaanu u noqonaynaa. Marka wa innaa ilayhi raajicuun ayuu yaro beddelay oo innaa ila Allaahi raajicuuna ayuu yidhi.
Si uu markaa u waafajiyo nadmiga. Beytkuna waa mukhallacu lbasiit, mustafcilun faacilun facuulun. Altadmiin nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa tadmiin baa la yidhaahdaa. Wa yusama aliidaac, waxaa kaloo lagu magacaabaa iidaacna waa lagu magacaabaa, in shaygii wax la dhex dhigayo. Huwa an yudammana ashicru, shicirkii waa in la dhex dhigo oo la gudageliyo shay-an wax oo min shicrin aakhara gabay kale ka mid a, maca atanbiihi calayhi, iyadoo lala qabo in la baraarujinayo. In lam yashtahir, haddaanu caanbixin ayaa la baraarujinaya. Yacnii shaygaa gabay kale ka mid ahaa marka la soo qaadanayo gabayga lagu dhex darsanayo wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Inuu yahay mid iska caanoo layska garanaayo gabay nin kale inuu yahay oo la ogsoon yahay gabaygaa. Oo haddii arrinkaasi macruuf iska yahay waxba tambiih uma baahna, baraarujin waxba uma baahna, wuu iskaga dhex darsan karaa isagaan waxba markaa tilmaamin in gabaygaas intan cid kale inay leedahay, isagaan tilmaamin buu ku dhex darsan karaa, dhibna male. Suurada labaad waxay tahay waa inaanu caan ahayn gabaygani, oo haddii aanu caan ahayn waa inuu baraarujiyaa in cid kale leedahay, cid kale inay leedahay waa inuu baraarujiyaa. Waayo isagaan caan ahayn hadduu soo qaato gabaygiisa ku dhex darsaday, dadku waxay moodayaan isagu inuu leeyahay. Hadhow marka la ogaado inaanu lahayn, waxaa laga yaabaa dee in lays yidhaahdo intixaal buu samaynayey. Haddana mawduuca aynu joognaa intixaal ma aha, waa tadmiin. Marka tadmiinkii ma sheeganayo gabaygan, qadarkan sheegan maayo, laakiin bes waa soo qaadasho hadalkiisa uu dhex gashanayo. Haddaanu laakiin caan ahayn waa inuu baraarujiyaa in cid kale leedahay. Ka qawlihi: idaa daaqa sadrii wa khiftu alcidaa tamasaltu baytan bixaalii yaliiqu fabillaahi ablugu maa artajii wa billaahi adfacu maa laa utiiqu. Wuxuu yidhi: idaa daaqa sadrii, hadday cidhiidhtoonto laabtaydu, wa khiftu alcidaa, aan ka boqo cadowyada, tamasaltu beytan, waxaan soo qaataa beyt, bixaali yaliiqu, beytkaasoo xaalkayga ku habboon ayaan soo qaataa. Fa billaahi ablugu maa artaji, Ilaahay isticaanadiisaan ku gaadhayaa iyo kaalmadiisa waxaan rajaynaayo. Wa billaahi adfacu maa laa utiiqu, Ilaahay kaalmaysigaan kaalmaysanayaan ku daafacayaa wax aanan kari karayn. Admarta qofku marka uu dee dhibaatooyinka dareemo ama masaa'ibka dareemo waa inuu Rabbi kaashadaa, Ilaahay waa inuu kaalmaystaa. Salaadda aynu tukanayno ragcad kasta waxaynu ku akhriyaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow adigoo qur'aan ku caabudayaa, adigoo qur'aan ku kaalmo weydiisanayaa. Marka wixii aad doonaysee wanaagsan waa inaad Rabbi u kaalmo weydiisataa, wixii dhibaato inuu kaa daafacana waa inaad Rabbi u kaalmo weydiisataa. Marka fabillaahi ablugu maa artaji muxuu horraysiyey? Idaa daaqa sadrii wa khiftu alcida. Wakhtiyada masaa'ibka iyo dhibaatooyinka xagga Ilaahay baa loo argagaxaa, xagga Ilaahay ayaa loo argagaxaa. Ilaahay baa wax walba mulkiya, Ilaahay baa wax walba leh. Dhibta markaa isagaa kaa saari kara. Inaad khalqi u qayshataa waxba ku tari mayso. Hebelow isoo gaadh, hebelow waxaa i tar, hebelow waxaa isii ya. Laakiin Rabbi haddaad isku xidho oo Ilaahay tala saarato oo Ilaahay kaalmo weydiisato oo aad markaa isticaanada Rabbi ku koobto, isaga isku hadlayso, tawakul aad la timaaddo, Ilaahay dhibaatadii waa kaa samata saaraya, sabirkana waa ka ajar siinaya, sabirkana waa ka ajar siinaya. Adduunyadana waa daaru libtilaa, waa daar imtixaan. Dhibaatooyinkuna meelo badan bay kaaga imanayaan. Ya mar cadowgay kaaga imanayaan, mar qaraabaday kaaga imanayaan, mar saaxiibaday kaaga imanayaan, mar siyaalo kaley kuugu imanayaan. Ya marka waxa weye marba sibay kuugu imanayaan. Marka si kastay dhibaatooyin kugu yimaadaanba waa inaad Rabbi kaalmo weydiisataa. Fabillaahi ablugu maa artaji wa billaahi adfacu maa laa utiiqu.
Marka wuxuu tilmaamay inaanu beytkan isagu lahayn. Tamasaltu beytan bixaali yaliiqu. Beytku waa kee? Waa kan. Marka wuxuu baraarujiyey inaanu beytka isagu lahayn ayuu baraarujiyey. Waana baxru mutaqaarib, baxru mutaqaarib weeyaan. Waayahay, yaa khafiifan khafat bihi alxarakaat. Wuxuu yidhi walaa ba'sa bitagyiiri alyasiir, dhibi kuma sugna beddelaadda yar, wax dhibi kuma sugna. Kaa hore sidiisii waxba lagama beddelin, sidiisii waxba lagama beddelin. Oo baxarka uu ka gabyayey iyo baxarka uu ahaa waxay ahaayeen isku mid, marka xaaje uma qabin inuu beddelo. Xagga macnahana isku baxarba ha ahaadaane, macnihii alfaadda qaar inuu beddelo oo wax isku yaro beddelona uma baahan. Haddaba wuxuu inoo keenayaa iyadoo wax beddelayo oo si uu markaa mawdica uu soo qaadanayo u waafajiyo ya ayuu takhyiirka u samaynaya, isku baxarba ha ahaadaanbe. Walaa ba'sa bitagyiiri alyasiiri, dhibi kuma sugna beddelaadda yar, ka qowlihi, sida hadalkii shaacirku uu yidhi Diyaa'uddiin Muusa ibnu Mulham alkaatib, ninkii la odhan jiray: Aquulu limacsharin khalituu waqaduu min ashaykhi alrashiidi wa ankaruuhu, huwa bnu jala wa tallaacu asanaaya, mataa yadci alcimaamata tacrifuuhu. Wuxuu idhi aquulu, waxaan odhanayaa, limacsharin, jamac waxaan ku odhanayaa, jamacaasoo khalituu qaldamay, waqaduu hoosuu dhigay, min ashaykhi arashiidi, odaygii Rashiid hoos u dhigay. Shaykha looma jeedo sheekh cilmi, waxaa loo jeedaa shaykhu sinni baa loo jeedaa. Waxaan ku leeyahay buu uhi limacsharin, jamac khalituu qaldamay, waqaduu hoos u dhigay, min ashaykhi arashiidi, odaygii Rashiid hoos u dhigay, wa ankaruuhu, yacni inkiray qadarkiisa, huwa ibnu jala, Ibnu Jala wey, yacni waa mid markaa caan ahoo la garanayo, mashhuura. Wa tallaacu sanaaya, karimaha iyo meelaha sare ee buuraha ah mid u koris badan weeye. In buur dhaladeed u baxay dee meel fog baa laga arkayaa. Mataa yadaci alcimaamata tacrifuuhu, markastuu cimaamadda dhigo tacrifuuhu, waa garanaysaan. Asalka gabaygu iqtibaasayo waxa iska lahaa, asalka gabayga uu tadmiininayo hadalkiisa waa beydka dambe ee huwa unbuu ka beddelaye, adigu in yar buu ku beddelay. Ana bnu jala wa tallaacu sanaaya mataa adaci alcimaamata tacrifuunii, saasaa asalku ah. Waxaa asal ahaan iska lahaa Suxaym ibnu Wasiil Alriyaaxi, ninkii la odhan jiray shaacirka ahaa. Suxaym bisiin, Suxaym ibnu Wathiil bithaa Alriyaaxi, shaacirkaasaa iska lahaa. Laba nin oo kaleoo gabyaa ah oo dhallinyaro ah ayaa gabay dhex maray, markaasay u baaneen, waana ka da'weynaa isagu, nin 50-ka cagacagaynayuu ahaa da'diisu. Inamo dhallinyaro ah oo laba ah ayaa u baanay oo inay gabayga kaga horreeyaan oo isaga ka gabay badan yihiin u sheegtay. Markaasuu dabeedna gabaygii tiriyey, gabaygana ugu baanay u tiriyey. Abyaad caana beyt gabaygan ku jirta. Abyaadda caankaee ku jira waxaa ka mid a wamaada yaddari shucaraa'u minii waqad jaawaztu xadda alarbaciini, beytka shawaahidda ka mid ah naxwaha ee arbaciin iyo in nuunkeeda la hoos dhigi karo, luqada noocaasa sheega, gabaygan buu ka mid yahay. Marka wuxuu uhi ana bnu jala wa tallaacu sanaaya mataa adaci alcimaamata tacrifuunii, gabay noocaasuu tiriyey. Waagii dambe waxaa soo qaatay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, isagu se ma lahayn ee waa soo qaatay. Oo wakhtigii Cabdulmalik ibnu Marwaan uu mas-uulka uga dhigay Ciraaq ayuu isagoo cid wata halkaasaa looga dhigay mas-uul inuu ka yahay barasaab. Markaasuu dabeedna tegey. Markuu tego dabeedna wuxuu sameeyey indhaha birtoodu muujiyeyoo Wejigiisa iyo madaxiisaba waa duuduuba. Maalintii jimcuu mimbarka iskaga sii fadhiista, lama garanayo. Dabeedna wuxuu yidhi markii dambe ayuu yidhi marka ana bnu jala wa tallaacu sanaaya mataa adacu alcimaamata tacrifuunii. Markaasuu iska furay. Markaasuu araa ru'uusan aynacat qitaafuha, waxaan arkaa midho bislaadaan arkaa, madaxyo goosashadoodu ay bislaatay, madaxyaan arkay goosashadoodu ay bislaatay. Wuxuu ku matelayaa midhaha la goosanayo kale in la mid yihiin. Bimacnaa kurkaan idinka gurayaa buuri, kurka. Khudbaddeed markaa khudbadda macruufka ah ee caanka ah, khudbatulxajaaj, khudbaddaasuu deedna ku soo qaatay. Isagu wuxuu ahaa markaa muqtabis buu ahaayo waa soo dhimbiil qaataye. Gabayga asal ahaan waxa iskale Suxaym ibnu Wasiil Alriyaaxi ayaa iskale. Waa dambe ayaa wax dhacday, nin yuhuudi ah oday ah hana ku dhacday, madaxa kaga dhacday, markaasaa timihii ka muldhadeen. Waa yuhuudi, Rashiid Cumar ayaa la odhan jiray. Ninkan adiibka ah ee Diyaa'uddiin Muuse bnu Mulham ayaa doonay xoogaa inuu ku yaro jeesjeeso. Marka marna waxay u soo naqliyeen cajibtu limacsharin khalituu, marna waxay u soo naqliyeen aquulu limacsharin. Yacni waxaan ku leeyahay ama waxaan la yaabay koox ku qaldamay oo hoos u dhigay odayga Rashiid. Huwa bnu Jala. Kii hore wuxuu ahaa markaa maqaamulfakhri buu ahaa. Ya haddana wuxuu leeyahay marka uu madaxa marada ka qaadaa garanaysaan wuxuu yahay. Dee madaxiina xabad looma yaqaano, timi waa hoolmeen, ya waa mulukh. Marka mawdicu shaahid waxaa loo jeedaa huwa bnu jala wa tallaacu sanaaya mataa yadac alcimaamata tacrifuuhu, waa min baabi tadmiin noocaas weeye. Laakiin maadaama uu shicirku mashhuur yahay oo caan yahay, tanbiih ma samayn, laakiin in yar oo takhyiira ayuu ku sameeyey. Tacrifuunii tacrifuuhu buu ku beddelay, ana bnu jalana huwa bnu jala buu ku beddelay. Ibnu jala culamada qaar waxay u fasiraan, bacdi baaba waxay yidhaahdeen nin jala la odhan jiray oo markaysaga huudiya hangaalla qabay oo masaa'ib ahaayoo laayaan ahaa ya ayaa idhalay buu leeyihi, oo naanaystiisa jala la odhan jiray. Laakiin wejigaasi daahir maaha. Bacdi kale waxay yidhahdeen ana bnu jala waxaa laga tilmaamayaa ay ana bnu rajulin jala alumuur, nin baa idhalay umuuraha fayday oo waaya arag ah. Sida laakiin ka fiican waxay tahay in la yahay ana bnu jala, muraadka looga jeedaa waxay tahay waxaan ahay ruux caan ah oo ibnu ajla iyo ibnu jala labada mid walba waa la isticmaalaa. Ibnu ajla jalaadu waa wuduuxii iyo caddaanshii. Ibnu sabiil sida loo jeedo musaafirka ayaa waxaa laga tilmaamayaa ibnu jala in looga jeedo waa ninkii waadic, alrajul alwaadix almushtahir, waa nin markaa cad, arrinkiisu cad yahay oo caan ah oo mashhuur ah. Markaa sidaa in looga jeedo ayaa fiican. Alraabic alcaqdu walxallu. Nooca afraad waxaa la yidhaahdaa caqdi, guntid, iyo walxallu, furfuris. Bimacnaa marna hadal nasri ah oo aan gabay ahayn ayaa waxaa loo rogayaa gabay oo laga dhigaya oo waa caqdiga. Marna hadal gabay ahaa ayaa waxaa loo rogayaa hadal aan gabay ahayn. Marka midna waxaa la yidhaha caqdi, midna waxaa la yidhaahdaa xalli. Alawalu nadmu lmansuur, ka koowaad oo caqdiga ah waxaa la yidhaha nadmu lmansuur, ay nadmu alkalaami almansuur, hadal mansuur ahaa oo markii hore nasri loo yidhi oo aan si gabay loo odhannin ayaa waxaa laga dhigayaa gabay baa loo rogayaa laga dhigayaa. Kaas waxaa la yidhaahdaa caqdi baa la yidhahdaa. Wathaani, nooca labaad, nasru lmanduum, ay nasru lkalaami almanduum, hadalkii manduumka ahaa ee taxnaa ee nadmiga ahaa ama gabayga ahaa ayaa nasri laga dhigayaa oo laga dhigayaa hadal aan gabay ahayn. Falawalu, ka hore, naxwu waa sidii hadalkii shaacirku uu yidhi, waa mutanabbiye: waaldulmu min shiyami annufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu.
Waa baxru kaamil. Wuxuu yidhi waadulmu dulmigu min shiyami nufuusi wuxuu ka mid ahaaday dabeecadaha nafaha ayuu ka mid ahaaday. Fain tajid haddii aad hesho daa cifatin mid dhowrsooni u saaxiib ah uu dulmiga ka dhowrsoon yahay iyo xumaanta, falicillatin laa yadlimu, sabab daraaddeed ayaanu wax u dulminaynin. Cillo daraaddeed bimacnaa sabab daraaddeed baanu wax u dulminayn. Sabab baa keensatay inuu wax dulmiyi waayo. Wa ilaa dulmigu nafta waa iskaga abuuran yihi. In naftu wax dulmido oo xadgudubto oo bursato, ya waa wax nafta ku tallaalan oo iskaga abuuran. Marka haddaad aragto midaan wax dulminaynin, sabab daraaddeed buu dulmi waayey. Hadalkaasi waa nadmi. Caqada fiihi qawla Xakiim, hadalkii Xakiim ayuu markaa u rogay gabay. Oo ninkaa Xakiimkii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi aldulmu min tibaaci nafs, dulmigu wuxuu ka mid yahay dabeecadaha nafta ayuu ka mid yahay. Wa inamaa yasudduha canhu ixdaa cillatayni diiniyatun wa hiya khawfu almacaadi wa dunyawiyatun wa hiya khawfu alciqaabi addunyawiy. Dulmi inay la timaaddo nafta waxa u diidaa oo ka dabbaalaa waa laba sababood mid weeyi. Diiniyatun ixdaa cillatayni ayaa laga beddelaya, waxaa ka mancinaya oo u diidaaya diiniyatun ay cillatun diiniya, cillo diiniya, wa dunyawiyatun iyo cillatun dunyawiya. Waa yahay ama cillo diinta loo nisbeeyaa u diidaysa ama cillo adduunyada loo nisbeeyaa u diidaysa. Cillada diinta loo nisbeeyay waa maxay? Wa hiya khawfu almacaad, waa in aakhiro laga baqaayo. Baqashada aakhiro laga baqayaa dadka wax badan bay ka dabbaashaa. Hadduu qofku aakhiro ka baqayana yacni wax badanoo dulmiya waa iska ilaalinaya. Laakiin haddaanu aakhiro ka baqayn, adduunyada bes ku xisaabtamayo, dee wuxuu doonuu samaynayaa, uma aaba yeelayo wuxuu samaynaayo. Marka baqashada aakhiro laga baqaayo wax badan bay baajinaysaa oo dulmi ah. Wa dunyawiyatun iyo cillad dunyawi ah yaduna waa ka dabbaashaa oo waa ka celisaa dulmiga. Cillada dunyawiga waa maxay? Wa hiya khawfu alciqaabi addunyawiy, waa ciqaab adduunyo in laga baqaayo, ciqaab adduunyada loo nisbeeyey in laga baqayo, iyada lafteeduna waa ka celisaa dulmiga. Marka labadaas sababood mid ahaan baa dulmigii ka dabaalaysa oo ka celinaysa. Tii buu gabay ka dhigay haddaba Mutanabbi, markaasuu yihi waaldulmu min shiyami nufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Cilladaasi diiniya ha noqoto ama dunyawiya ha noqoto, waa caqdu lmansuur ama waa nadmu lmansuur. Wathaani nooca labaad naxwu qowlihi alciyaadatu sunnatun ma'juuratun wa makrumatun ma'suura. Xalligu wuxuu yahay sida hadalkii la yidhi alciyaadatu booqashada cid xanuunsanaysa la booqdaa sunnatun ma'juura, waa sunno ruuxa laga ajar siinayo, wa makrumatun ma'suura. Makrama iyo makruma mid walba waa la yidhaahdaa, iyo sharaf la soo naqliyo o la soo raray. Wa maca haada intaa la jirkeedana fa naxnu almardaa, innaga ayaa markaa kuwii bukay ah, wa naxnu alcuwaad, innagaa kuwii booqanayeyna ah. La booqdayaasha iyo kuwa wax booqanayaaba waa innaga. Wa kullu widaadin laa yaduumu falaysa biwidaad, jacayl kastoo aan daa'imayn falaysa biwidaadin, jacayl maaha. Wa xalla fiihi qowla alqaa'il, wuxuu furfuray oo nasri ka dhigay kii yidhi hadalkiisa idaa maridnaa aataynaakum nacuudukum wa tudnibuuna fana'tiikum wanactadiru. Waa baxru basiit. Wuxuu yidhi idaa maridnaa haddaannu bukoonno, aataynaakum waa idin nimaadnaa, nacuudukumu xaalaannu idin booqanaynaanu idin nimaadnaa. Idaa maridnaa aataynaakum nacuudukumu, miimka in la sileeyo weeye oo la jiido ama la ishbaaciyo.
Wa tudnibuuna, waa dembaabaysaan, fa na'tiikum, waa idin imanaynaa, wa nactadiru, waa cudur daaranaynaa. Marka hadalkaas wuxuu ahaa markii hore gabay, markii dambe macno ka sii qurux badan ayuu ku cabbiray ninkii nasriga ka dhigay ee ku sameeyey xalliga ama nasrulmanduur. Af Soomaaliga waasoo kama mid ahaa waxa la yidhaha nadmu lmansuur iyo ya. Marka hadal kooban oo sida murti oo kale ah la doonaayo in gabay loo rogo, yacni waxa weeye waxay noqonaysaa uun dee nadmulmansuur bay noqonaysaa, ama waxa weeye maahmaaha la yidhi baa la doonayaa in hadalka lagu dhex darsado, ya, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, labadaana kala miyo. Yacani waxa weeye waxay tahay waa nadmu lmansuur, ya, yacani waxa weeye hadalkii nasriga ahaa maanse loo rogaya. Shan, altalmiix huwa an yushiira almutakalimu fi kalaamihi liaayatin aw xadiisin aw shicrin mashhuurin aw masalin saa'irin aw qisa. Tanna waxaa la yidhahdaa talmiix baa la yidhahdaa. Huwa an yushiira, waa inuu tilmaamo, almutakalimu ka hadlayaa, fii kalaamihi hadalkiisa, liaayatin aayad buu tilmaamayaa, aw xadiisin ama xadiis buu tilmaamayaa, aw shicrin mashhuurin ama shicir caanuu tilmaamayaa, aw masalin saa'irin ama maahmaah yacni caanbaxdoo dadka dhexdooda ku socotay ayuu tilmaamaya, aw qisa ama qisuu tilmaamaya. Waayahay, wuxuu yidhi altalmiic an yushiira almutakalimu fii kalaamihi liaayatin aw xadiisin aw shicrin mashhuurin aw masalin saa'irin. Masalku waa maahmaahda wey. Waxaa jirta kutub amhaalu carab ah oo mahmahyada carabta kutub badan baa laga qoray oo kutub alamhaal la yidhaahdo, ama majmacu alamhaal ha ahaado ama alamhaal ha ahaado, ama yani kutubo fara badan baa laga alifay. Aw qisa, ama qisaa la tilmaamaya, ka qowlihi, waa sida hadalkii shaacirku uu yidhi: lacamrun maca aramdaa'i wannaaru taltadii araqu axfaa minka fii saacati alkarbi. Wuxuu yihi lacamrun, ninka Camar la yidhaahdo, maca aramdaa'i raran la jirkii, wannaaru taltadii, iyada oo dabkuna uu hurayo oo ololayo, araqu waa ka raxmad badan yahay, wa axfaa waa ka ilaalin badan yahay, minka adiga, fii saacati alkarbi, marka dhibaatada lagu sugan yahay. Axfaada waxaa laga tilmaamayaa yani nooc lutfiya ilaalin, kaana bi xafiya ay latiifan. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa Camar oo raran la jirkii ahaaday, dabkuna uu ololayo, adiga waa kaa raxmad badan yahay waana kaa ilaalin badan yahay marka kurbada lagu jiro. Camar baaba ku dhaama. Oo talow qisadaa uu tilmaamaya maxay tahay? Qisadaa uu tilmaamaya waxay tahay ashaara ila albeyt almashhuur, wuxuu kuu tilmaamayaa beytka caanka ah, wa huwa almustajiiru bicamrin cinda kurbatihi kaalmustajiiri min alramdaa'i binnaari. Beytka horeynu soo marray waa baxru tawiil. Wuxuu yidhi kanna waa baxru basiit eh, almustajiiru bicamrin cinda kurbatihi, ka magangelyo weydiisanaya Camar marka kurbada uu ku sugan yahay agteeda, wakhtigaa magangelyada weydiisanaya, kalmustajiiri min alramdaa'i binnaari, wuxuu la mid yahay kii raran ka magangelyo weydiistay dab, rarankii buu ku gubtay. Yaa markuu raramooday ayuu isii raranka ka carar, dab buu magan galay, dalaq dabkii baabuu galay. Intuu rarankii ka booday ayuu dabkii galay. Bimacnaa ninka Camar magangelyo weydiistaa markuu dhibaataysan yahay, dhibuu u siyaadiyo ku sii dara mooyaane ku ragaadiye mooye, dhibuu ka samata saarayaa ma jiro. Saasuu markaa ka dhiganta. Marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa talmiix baa la yidhahdaa, talmiix ayaa la yidhahdaa. Ashcaarta waa ku sugan tahay innaga Soomaaliga in wakhtiyada qaarkood dee qisooyin lagu tilmaamo gabayga. Waayahay, lix, Xusnu libtidaa waxaa ka mida nooca lixaad, bilowga hadalka la bilaabayo in la wanaajiyo oo si wanaagsan loo bilaabo. Halkaa aan ku yaro noqdo, adigu waa noqon karaa xaggii horena waa geli karaa, iqhtibaaskiina waa geli karaa. Malaa iqhtibaaska bay uga dhowdahay. Ina alquluuba laajnaadun mujannadatun lilahi fi lardi bilahwaa'i takhtalifu, fama tacaarafa minha fahuwa mu'talifun, wama tanaakara minha fahuwa mukhtalifun. Waxay noqon kartaa noocii iqhtibaaskii bay uga dhowaansho badantay inay noqoto noocan caqdiga. Xadiiska waa garanaysaan, alarwaaxu junuudun mujannadatun fama tacaarafa minha atalaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Marka xadiiskii buu ka dhigay gabayga ka dhigay. Marka qaar waxay u soo qaateen nadmu lmansuur oo weliba mansuurkaasi xadiis yahay. Marka xagganna haddii loo tusaaleeyo nadmulmansuur waa geli karaa, nooca ikhtibaaska haddii loo tusaaleeyona waa geli karaa. Xusnu libtidaa huwa an yajcala, waa inuu ka yeelo almutakalimu ka hadlayey mabda'a kalaamihi, hadalkiisu wuxuu ka bilaabmayo cadba lafdi, odhaahdiisu miday macaan tahay, xasana sabki, dhalaalintiisu ay wanaagsan tahay, saxiixa almacnaa, macnihiisu uu fiican yahay, macno saxa uu yahay. Fa ida ishtamala calaa ishaaratin latiifatin, hadduu koobsado tilmaan yar oo la tilmaamayo ila almaqsuudi, macnaha looga jeedo la tilmaamayo, sumiya baraacata alistihlaal, baraacatu istihlaal baa lagu magacaabaa. Baraacatu istihlaalka maxaa la yidhahdaa? Bimacnaa hadalka waxa lagu bilaabayo ayaa si wanaagsan oo quruxsan loo bilaabayaa, oo hadal waxa laga hadli doono tilmaamaya baa lagu furfuranayaa, wanaagna ku jiro. Baraacatu listihlaal baa la yidhahdaa. Ka qowlihi fii tahni'atin bizawaali marad, waa sida hadalkiisa uu ku yidhaahdoo kale fii tahni'atin, bogaadin uu cid ugu bogaadinayo oo ugu tahniyadaynayo, bizawaali marad, xanuun inuu ka tegey, sida beytkii uu Mutanabbi uu yidhi: almajdu cuufiya id cuufiita waalkaramu wazaala canka ilaa acdaa'ika asaqamu. Waa baxru basiit. Wuxuu yidhi almajdu cuufiya, sharaftii waa la bogsiiyey oo caafimaad baa sharafi heshay. Id cuufiita, marka adiga caafimaad lagu siiyey, sharaftiiba caafimaad bay heshay, waalkaramu, deeqdiina caafimaad bay heshay. Kaannahu inay ka dhigan tahay hadduu isagu bukoodo in sharafta iyo deeqduba ay bukootay, hadduu caafimaad helana in sharafta iyo deeqduba caafimaad ay heshay. Waa ammaan dee aada soo maa. Wazaala canka ilaa acdaa'ika asaqamu, waa kaa zuulay xaggaago, waa kaa tegey xanuunku, cadowyadaada xaggoodaanu u kacay. Xanuunkii adiga intuu kaa boqoolay ayuu xagga cadowyadaada qabtay. Marka kaasoo kale waxaa la odhanayaa baraacatu istihlaal baa la odhanaya. Gabayga beytka keliya ma aha, beytka waa lagu furfurtay, laakiin macnaha uu markaa gabaygu ka warrami doono hordhac ahaan waxaa tilmaamaya beytkan ugu horreeya ayaa tilmaamaya. Marka in bogaadin iyo tahni'a looga jeedo, lagu bogaadinayo inuu bogsaday ayaa laga dareemaya. Wa ka qowli alaakhari, iyo sida ninkii kale hadalku yidhi oo kale weeye, fi tahni'ati, bogaadinta uu ku yidhi, uu ku bogaadinaayo ama ugu tahniyadaynayo, bibinaa'i qasrin, guri filla ah dhisitaanka la dhisay. Qasrun calayhi taxiyatun wa salaamun khalacat calayhi jamaalaha alayaamu. Waa baxru kaamil weeye. Wuxuu yidhi qasrun calayhi taxiyatun wa salaamun, waa guri korkiisa ay ku sugan tahay salaan iyo nabadgelyo, yani ha ku sugnaato. Khalacat calayhi jamaalaha alayaamu, waxay ku siibtay korkiisoo ku dhillisay maalmuhuba quruxyadoodii, gurigaa korkiisay ku dhillisayoo kaannahu markaa waxa weeye gurigaa ay qurux ka buuxisay maalmuhu. Waa caadadii ashcaarta carbeed ee ay had iyo jeer maalmaha u tiirin jireen, Soomaalidu waa samayn jirtee ya Yacni waxa weeye maray yidhahaan wakhtigaa wax saacide iyo midbaa marka waxayiro iyo ay waxaa cabbiraan. Marka wakhtiga dee ficil isagu male, wixii Ilaahay qadaray unbaa wakhtiga gudihiisa dhacaya, laakiin wakhtigu waxba samayn maayo. Ya yacni cidna wax siin maayo, yacni cidna waxa weeye ma saacidayo, cidna ma xayirayo. Marka in tahni'a looga jeedo beydkan lagu furfurtay baa laga dareemayaa. Marka baraacatu istihlaal buu noqonaya. Baraacatu istihlaalku wuxuu soo geli karaa hadalka nasriga laftiisa. Oo iminka haddii waxa weeye kitaab fanniga sarfiga laga qoray la allifaayo oo dabeedna markaa waxaa weeye lagu bilaabo alxamdu lilaahi musarif alaxwaal, yacni waxaa laga dareemayaa muraadka waxa laga hadli doono musarif alaxwaal in markaa Ilaahay lagu sifeeyey. Waxaad garanaysaa fannu tasriif in laga hadli doono. Baraacatu istihlaal baa la odhanaya, baraacatu istihlaal ayaa la odhanaya. Iminka markii uu tirinaayey Imru'ulqays mucallaqadiisa qifaa nabki min dikraa xabiibin wa manzili bisiqdi liwa bayna adakhuuli faxawmali, yacni waxay yidhahdeen waxaa ku sugan baraacatu istihlaal baa ku sugan. Waqafa wastawqafa wa bakaa wastabkaa wa dakara alxabiiba waalmanzil. Lix umuurood buu shatrubeyt ku sheegay bay yidhahdeen. Ya qifaa nabki min dikraa xabiibin wa manzilin, waa istaagay, istaagitaan buu isagana ka dalbay, waa ooyey, oohin buu ka dalbay, wuxuu xusay cidda uu jecel yahay. Ya min dikraa xabiibin wa manzilin, gurigiina waa xusay iyo meeshii uu deganaa. Marka gabaygu inuu ku saabsan yahay, macnaha uu ku saabsan yahay waxaa laga dareemayaa beytka ugu horreeya waa baraacatu listihlaal wey, inuu gabay markaa ku saabsan cishqi inuu yahay waxaa laga dareemaya matlaca alqasiida awala beyt. Xusnu takhallus. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.